Maaragtay, waxaanu ku jirnaa heshiiskii qodobadii Xudaybiyaanu ku jirnaa, oo wayna keen yidhi maaragtay qodobka koowaad waxaa weeyaan in rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ciidamadiisu sanadkan ay laabtaan oo aysan Maka gelin iyo xarabka midna, laakiin sanadka soo socda haddii Eebba idmo inay yimaadiin oo 3 beri maaragtay xaramka ay joogaan, hubna aynala soo gelin, haddii laga reebo hubka socotada ma ahaane, seefuhuna ay galka ku jiraan, waxa dhibana ayna samayn. Qodobka labaad, in dagaalka la joojiyo 10 sano oo amni laysa siiyo, qoloba qolada kalena ay nabadgeliso. Qodobka saddexaad, in ciddii doonta nabiga calayh salaatu wasalaam heshiis inay la gasho ay la geli karto, ciddii doontana heshiis la geli karto Quraysh. Qabiilkii labada dhinac midkood raacana in loo aqoonsado inuu qoladaa ka mid yahay. Colaaddii lagu qaado qabiilkii dhinaca raacana in ay la mid tahay colaad lagu qaaday dhinacii kale. Qodobka afraad oo heshiiskaas dhigaya waxaa weeyaan ninkii Quraysh ka soo baxsada oo soo islaama in loo celiyo Quraysh, laakiin ninkii islaamka ka ridooba oo Quraysh u soo baxsada aan loo soo celin. Markaas nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu u wacay Sayidina Cali, ilahi raalli ka noqdee, in heshiiska maaragtay la kala qorto uu isagu qoro. Markaasuu Sayidina Cali wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaan araxiim buu ku bilaabay. Suhayl oo Qurayshta wakiil ka ahaa yaa wuxuu yidhi, anuu Raxmaan ma aqaano ee waxaad tidhaahaan magaca Ilaahay. Nabigu calayh salaatu wasalaam Cali wuxuu amray inuu saa yidhaaho oo saa u qoro. Markaas haddana waxaa la qoray kan waxa weeyaan wixii aan ku heshiinay Maxamed oo rasuulka Ilaahaya. Suhayl baa wuxuu yidhi, haddaanu ognahay rasuulka Ilaahay inaad tahay, beytka kuma aanaan diidnayn, kulama aanan dagaalaneen, laakiin waxaad qortaa Moxamed bin Cabdillaahi qor. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu calayh salaatu wasalaam, anuu waxaan ahay rasuulka Ilaahay inkastoo idin beeniseen. Nabiga calayh salaatu wasalaam Cali wuxuu amray inuu qoro Moxamed bin Cabdillaahi, uu tirtiro rasuulka Ilaahay. Sayidina Calina wuu diidey inuu tirtiro rasuulka Ilaahay, wuu diidey. Nabiga calayh salaatu wasalaam markaas yaa gacantiisa ku tiray isagu. Saas waxaa ku dhammaaday heshiiskii la kala qortay Quraysh iyo nabiga calayh salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadanaynaa celintii la celiyey Abijandal maaragtay, iyadoo oo lagu dhex jiro heshiiskii kale qorkiisa maaragtay, yaa waxaa yimid ninkii loo jiro maaragtay Abijandal bin Sahl. Marka Abujandal wuxuu yimid isagoo lugaha ka xidhan, yuu soo cararay oo Maka hoos intuu ka soo maray yuu muslimiinta maaragtay isku soo tuuray, isagoo weliba maaragtay soo rafaaday. Nabigu marka wuxu calayhi salaatu wasalaam, ha la celiyo oo gaalada ha loo celiyo, ila heshiiskaasaa ahaaye. Markaasuu qayliyey, uu aad u dhawaaqay, uu yidhi, muslimiintow, anigu waxaa laigu celinayaa gaalada diinteeda fidmaynaysa. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Abaajandalow, iska sabir oo iska sug, Ilaahay faraj buu furayaa adiga iyo kuwa kaloo maaragtay kula midooba. Annaga iyo qolyaha Qureysheed waxaanu kala saxeexanay heshiis buu yidhi ahay. Marka ballanna waanu qaadnay, marka ballanka inaanu maaragtay oofinno weeye, inaan khiyaano ma aha. Sayidina maaragtay Cumar, Ilaahay raalle ka noqde, yaa ku soo booday oo wuxuu yidhi, Abijandalow, intuu soo agmaray oo iska socdo dhinaca ka soo galay yuu wuxuu yidhi, iska sabir buu yidhi Abijandalow, ahay kuwanu waa gaala buu yidhi, dhiigooduna waa dhiig ay weeyaan buu yidhi, gaaladu ku jeedaa. Markuu dhammaaday heshiiskii la kala qoranayey, yaa nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, kaca oo xoolaha gowraca. Qof kacaa la waaye. Nebiga calayhi salatu wasalaam markale haddana ku celi yidhi, kaca. Qof kacaa la waaye. Nabiga calayhi salatu wasalaam mar saddexaad buu ku celiyay saxaabadiisii, qof kacaa la waaye. Markii qof kacaa la waaye, Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagii baa kacay, markaasuu wuxuu u galay Umu Salama u galay. Waxyaalaha dhacay iyo xaalku markaasuu uga warramay Umu Salama nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qof caqli meedhanaya waxay tidhi, rasuulku Ilaahayow, arrintan ma jeceshahay in la suubiyo? Adii istaag bay tidhi, qofna ha la hadlin, waxaad bilowdaa inaad wax gowracdo, waxaad kaloo samaysaa u yeedho qofkii kuu xiir lahaa oo xiiro. Nabigu alayh salatu slam uu istaagay kii oon cidna la hadlin. Markaasuu wuxuu sameeyey, wuu gowracay maarti xoolihuu waday, wuuna xiirtay calayhi salaatu wasalaam. Markay dadkii arkeen nebigu ficil ku suubiyey, yo iyagana istaageen. Markaasay xoolihii gowraceen oo qaarba qaar u xiidhay, ilaa qaarba qaarka kale yacni murug awood ay wax gaarsiin ku dhowaa in wax gaarsiiyaan ay dilaanba. Asxaabtu waxay markii hore ay hadyigooda u gowraci waayeen oo timaha u xiiro waayeen, sababtu waxay ahayd way cadhaysnaayeen, oo waxay ka cadhaysnaayeen heshiiska gaalada lala galay. Muuminiintu waxay aaminsanaayeen in heshiiskaas maaragtay lagu dulmiyey. Heshiiskii maaragtay Xudaybiya, inkastoo muuqaalkiisa guud la moodo in waxyaabo lid ku ah muslimiinta ay ku jireen, asxaabtuna ayna jeclaysan waxyaabaha qaarkood, haddana waxay xaqiiqadu ahayd in uu ahaa nasri weyn oo muslimiinta u soo hoyday iyo fatxi iyo furitaan sidii Ilaahay sheegay. Waxaana arrimaha uu nasriga ku ahaa ka mid ah: kow, Quraysh oo aqoonsatay awoodda iyo jiritaanka muslimiinta oo awal ay dafiri jireen, isla markaasna ay ka noqdeen dabargoyntii muslimiinta. Laba, Quraysh oo faraha ka qaaday ciddii islaamka soo gelaysa, taas oo ahayd fashil iyo jab ku dhacay. Saddex, Quraysh waxay ahayd caqabo ummado badan ka hor taagnayd in ay islaamka qaataan, laakiin markii ay faraha ka qaaday oo ay la heshiisay, aad baa islaamka loo soo galay, waxaana loo arkay inay tahay diintii xaqa ahayd. Afar, Quraysh waxay oggolaatay in la fidiyo dacwada islaamka. Waxaynu nidhi qodobka afraad wuxuu ahaa Quraysh waxay oggolaatay in la fidiyo dacwada islaamka oo ay muddo 13 sanaa Maka ku hor joogtay oo ku hor taagnayd, taas oo ahayd hadafka u weyn ee muslimiinta maaragtay in dacwada islaamka la fidiyo. Qodobka shanaad, qabiilo iyo dad badan oo awal islaamka u soo geli waayey Quraysh sababteed ayaa fursad u helay in islaamka ay soo galaan. Lix, Quraysh waxay u oggolaatay muslimiinta inay yimaadiin maaragtay xaramka oo ay soo siyaartaan, taas oo awal ay diidanaayeen. Arrimahaas ahaa maaragtay faa'iidooyinkii laga helay heshiiskii maaragtay Xudaybiya. Inkastoo maaragtay qodobkii aan soo sheegnay muslimiinta ay ka xumaadeen, haddana waxaa aada uga sii xumaaday sayidina maaragtay Cumar ele raale ka noqday, oo intuu nebigu u yimi alayhi salaatu wasalaam iyo wuxuu yidhi, soo aduu rasuulka Ilaahay ma tiida? Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi, sow rasuulka Ilaahay inaku xaq kuma taagnin, iyaguna baatil kuma taagnin? Haa buu nebigu alayhi salaatu wasalaam. Haddii aan dagaalka ku dhimanno soo inaku jannada geli mayna? Haa buu yidhi. Haddii iyagu ay dagaal ku dhintaan soo naarta geli maayaan? Haa buu yidhi. Guushaas iyo furitaanka Ilahay nooga warramay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Annakaa ku siinay gargaar cad iyo furitaan, Nabi Maxamedow.
Liyakfira laka allaahu maa taqadama min danbika wamaa ta'ahara wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima. Sadaqa allahu alcadiim. Si Eeba kuugu dhaafo waxaad horumarsatay iyo wixii dib maray oo gafa, nimcadiisina uu kuugu taam yeelo, jidka toosana kuugu hanuuniyo. Nabigu waxa ali alayh isalaatu wasalaam wuu tukan jiray ilaa maaragtay lugihiisa ay barareen. Markaasa waxaa la yidhi, rasuulka Ilaahayo, Ilaahay dembigaaga horuu dhaafay iyo kaagii dambaba, soo Ilaahay kuma dhaafin dembigaaga hor iyo kii dambaba? Nabigu markaa wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam, miyaan ahaan haynin addoon Ilaahay ku shukriya? Ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam.